Madaxweyne Deni, waxaan ku weydiinahayaa, shahaadada Xamar laga bixinahayaa rabnaa inaan doonanno, ma aadi karnaa, madaxweyne? Maxayse noo taraysaa?
Shahaado Xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna, taasaa inii sheegaya, anaana inii garantii garaynaya.
Waxaa tidhi, madaxweyne, shahaadada Xamar laga bixiyo suuqa Bakaaraha lagu iibiyaa. Bur iyo bariis miya iyo dhar iyo kaba iyo marka lagu gadahayo suuqa Bakaaraha? Madaxweyne, mawaadan xishoonayn? Bal hadalkaaga gadaal u dhegayso.
Shahaadooyinka hadda Xamar waa laga bixiyaa la yidhaahda ee suuqyada Bakaaraha Xamar lagu gado, waa ceeb in dawlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado.
Wasiir Goodax Barre warqad buu kuu soo qoray oo uu ku leeyahay ardayda reer Puntland waa inay Xamar yimaadaan si ay shahaadada u qaataan. Maxaa ka leedaha marka? Waa ku ogaa, waa madax adag tahay ninyahow, reer Bani Israa'iil baa ka soo jeedaaye.
Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudna xaqiiqda marka loo hadlo.
Madaxweyne, horta shahaadada macnaheeda noo sheeg. Waxaanba u malaynahayaa warqadda A4-ta iyo shahaadada inaadanba kala aqoon. Dad waaweyn baan nahay, maanta oo dhan baan qorraxda kuu taagnayn. Bal horta aan ku dhegaysanne, noo sheeg maxaad ka aaminsan tahay shahaado, maxayse tahay? Noo macnee.
Arrinta ku saabsan shahaado, shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh.
Alla madaxweyne, been badanidaa. Oo haddama waxaana leedahay wax ay joornaalka caadiga ay dhaanto ma lahan. Waayaha, midda qaranka maxaad ka aaminsan tahay? Noo macnee ayadana.
Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkoo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira.
Madaxweyne, inaadna baabi'isaan rabtaa. Hadda dowladdu waxay tidhi idinma aqoonsanayno haddiinan shahaadada Xamar ka soo doonan. Marka magarow waa nagu ceshanaysaa, madaxweyne? Ma mustaqbal la'aan baadna dhigaysaa annagoo og ilmahaaga inay Yurub ku raaxaysanayaan? Dowladda hadda waxay tidhi, wasiirka waxbarashada, idin aqoonsan mayna. Bal ka waran?
Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tidhaahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya ee nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo.
Alla niyahow, madaxweyne kaa indha adag sow Puntlandba ma soo marin. Ma Garow waa marka Soomaaliya looga taliya haddaan Muqdisho looga talin? In laguu taliyase maxaa u diidaysaa? Soo state madaxweyne kama tihid Puntland la yidhaahdo?
State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya.
Waa yahay, waa yahay. Daniyow, indha adaygaa ku soco, dadku waa kaa caqli yar yahay. Layma xukumi karo, laylama hadli karo. Shahaadada Cabdilla Shideeye ma doono ka dhaan. Midda Garowa dabakaayadeeda lagu daabaco doonta. Ilmahaygu Yurub ha raaxaystaan, adeer, annagu waa ku ognaha. Aan ka gudubno midda waxbarashada iyo caqliga iyo waxa aa wado. Amniga maalmahan oo dhan waxaa laga qunuudahaye Boosaaso, masaajidada inta lagu yaacay baa Ilaahay la baryahaye amni in Ilaahay la helo. Naf iyo nolol waa laga tega. Maxaa ka leedahay arrintaa marka, maadaama la qunuuday oo amni darre darteed loo qunuuday?
Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa kow.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Awalaan yaabahaya waraysiga Dani inaanan lib ka keenay. Madaxweyne, ma waxaa hadda leedahay yaan la tukan oo yaan la qunuudin oo yaa Ilaahay la baryin miyaa leedahay? Meel walbaa laga qunuuday, habeen walbaa la tukadaa salaada Ilaahay. Ama aan cabsi u qunuudno, ama aan cilmi u qunuudno, ama aan nabad u qunuudno, ama aan cibaado u qunuudno, wallaahi habeen walbaan qunuudnaa. Kaala adiga inta masaajidada noogu soo gasha dheh yaan la qunuudin dheh, waa kaa suurtowda, waa ku ognaa annaga, Daniyo.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Wallaahi inaana keligay qaadayn iyo bilaahi. Mas-uuliyadda maxaa isaaray Puntland? Adigu ma jawaan baa taha? Adigaa madaxweynihiiye, waa wada qaadaynaa wixii meesha ka dhaca, mana aamusahayo. Annagaa indhaha noo shidanaysaa niyahow. Reer Bini Israa'iil baa isla nahay. Quraysh markaas arta inaad nawaabsata annaga. War niyahow, dadkaan u baalxooftaynaa niyow, annaga isuma baalxooftayn karna niyow. Naga daa Dani, waa isnaqaanaa niyow. Wax aan kaa aqrisanayna haba yaraatee ma ahan waxa aad daldalayso niyow.
Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo.
Adeerow, waabsiga iga daa. Meeshaan wax dowlad la yidhaha kama jidhee, waa maamul Puntland la yidhaahdo. Afar ninoo daaroodaa ku heshiisay. Haddaan isfahmi weynana waa kala tegaynaa. Ma annagaa isku baalxooftaynayna, Daniyo? Waa isnaqaanaaye.
Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo.
Madaxweyne, maxaa kaa siiya?
Cuqdad nafsiga kaa buuxa muxuu yahay? Anigu su-aal baan ku weydiiye, maxay tahay la ima cabsiin kara iyo la ima tilmaami kara iyo dowladnimo la ima sheeg? Waxaas miyaan ka wada hadalna? Adeerow gacali, horta candhuufta iga daa, sida rati qooqan ha ii ubrine. Inaa carartaa rabtaa, waa ku ogahaye, wallahi inaa carartaa rabtaa. Haye, haye, waa carara, waa carara, sooma jeedaan? Guddoomiye, madaxweynaha celi, celi madaxweynaha. Annagu su-aalaheenna inaan weydiina maahana kitaabka jaamicu sabarta ka dhaqaaqi karin. Xoola miyaan nahay? Saakaan soo jarmaadna inaan su-aala weydiinaan dani ugu yeerna. Celi, waa ka afar wiil oo fatashaariyaal wata geesaha iska mariye. Ma bixi karo guddoomiye, iridda ka istaaga. Wallaahi haddii kale Puntland waa lagu kala dareerahaya, lagu kala wadiya Puntland. Idinkuna sheergareeya. Laba qof oo isku dhegan iyo qof lagu dhegan yahay waxaan ahaynba ma quudataan, ruufyaanaad tihiin. Sheergareeya oo dani gaarsiiya caawa. Qosolaa la seexan waaye, qaladkiisana ha arkee.